Waayahay, waa war degdega. Maanta dagaalka Iiraan meel xiiso gaar ah leh ayuu nala galay. Diyaarado fara badan oo ilaa lix gaaraya Maraykanka uu leeyahay ayaa gantaalo lala eegtay. Weliba F-15tii soo dhacday ee a ogeedeen saaka gantaalka lagu dhuftay Iiraan dusheeda, ciidamada Iiraan ay bartilmaameysadeen, iyo laba nin oo la la'aay. Mid hadda la yidhi waa la helay, waa mid pilotkii, iyo kii kale asaga diyaaradda la saarnaa F-15 E-da oo asaga ilaa hadda la la'yahay, iyo dadkii reer Iiraan oo ku xoomay goobta ninkaas maqan ee askariga Maraykanka ah laga raadinayo. Taas waa ko. Diyaaradihii ayagana usoo gurmaday ee rabay inay soo badbaadiyaan raggan maqan ayaa ayagana dhab lagu siiyey gantaalo. Tusaale, diyaaraddan A-10C da loo yaqaano, nooca Maraykanka uu dhaho waa laga cabsadaa oo meeshay gasho balaaya gashay, maanta ama waqti xaadirkanba waxay dhex taalaa marinka Hormuus iyadoo Iiraan ku jirtaa lasoo qabadsiiya Allah hal gantaal. Waa sida saxaafadda ay qorayso, saxaafadda Bariga Dhexe iyo tan Maraykanka qaarkood. Waqti xaadirkan CNN ka daa hor fadhisid arrinkaasi ku sheegayaan in diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee A-10C ayadana la qabadsiiyey gantaal. Diyaaradan kale ama helicoptertan ayadana ujeedaanoo HH-60W, noocaas H60W oo laba xaba ah ayaa oo joog hoose ku duulayay oo nin maqan Iiraan ku dhex maqan raadinayay sida dhulka in waxaa aniga la yaabana ilaa hadda aan la yaabana mataqaana diyaaradihii. Horta diyaarada la soo riday Iiraan soo riday, meesha lagu soo riday waa dhulka Iiraan gudaheeda waaye. Laba ninaa saarneed, labada nin way badbaadeen. Sida diyaaradaha pilota qaab loo tababaraa jirto, marka diyaaradooda dab gantaal la qabadsiiyo, kursigii macala ayaga isla faniinayo. Nin ka mid ah waa lasoo badbaadiyaa la yidhi. Detailskii ama faahfaahinta qaabka loo soo badbaadiyey, ma ciidamo dhulka ah ma diyaarada xirib usoo, ilaa hadda ma heno. Dabcan gadaal inagu sheegi doonaan. Marka labadii nin ninaa lasoo badbaadiyey, nin kalaa maqan. Sheekadii ugu qosolka badanaa waxay tahay, waxaa arkaysaa muuqaalo dadka Iiraaniyiinta ah ee duubeen muuqaaladaas, diyaaradihii Maraykanka oo raadinayo ninka maqan oo joog hoose ku duulayo, qori aaka aba la qabadsiin karo. Dadka caadi, dadka shacabka ah oo Iiraaniyiinta maanta waxaa aragteen muuqaalo fara badan iyagoo soo baxay, qorigoodii aaka ahaa sariirta hoosteeda ugu jiray soo qaateen, iyagoo xabadeynayo diyaaradihii helikobtarada Maraykanka ee sahminta ama raadinta ku jira arkaysa. Marka sidee macquul ku tahay dhul dhan oo dad halisa ay joogaan? Waxaa ka hadlaynaa IRGC da oo la yaqaano oo waa dadkii diyaaradda F-15ka baasha qabadsiiyey ah, haddana helicopter inta lasoo qaato joog hoose lagu duulina. Marka adiga almuhim, lix diyaaradood Maraykanka uu leeyahay dhab, mid A-10C waxay dhex taalaa badda Hormuus, saxaafadda sheegayso. KC-135 ayadana waa la taabsiyey baashi KC-135. Sidoo kale F-16 diyaarada ayagana laga cabsan jiray ayadana waa la qabadsiiyey. Marka waa cajiib caawa, waxaa sheeko xiiso badan oo aad u xiiso badan ayaa kusoo korortay dagaalka. Waayahay, sidaa ogtihiin, marka sheekadaas dhaceyso oo maanta dagaalkii sida aan ku ogeen maana si kale uu nala galay oo diyaaradda Maraykan ee la iska soo ritridooyo, waxaa soo hadlay ninkii dhammaa ee madaxweynaha ahaa nin ee la dhaho ninka loo Donald Trump. Wuxuu soo qoray, waa nin dhan oo shidadan socotay iyo cabsidan socotay iyo nin dhanaa ka maqan dhulka Iiraan oga dhex maqan, ilaa hadda nolol iyo geerin la ayaa mogta. Wuxuu iska soo qortaba waxaana ujeedaan idin horyaalo: shidaalka Iiraan ma qaadanaa? Calaam su-aal isoo saarta, war ma qaadanaa? War ma ku yaacnaa? Sheekada meel xiise leh baraysaa. Waayahay, sheekadan aaday u kulashahay, xaqiiqda ka hadlaynaa. Caawa duqeynta way socotaa, duqeynta in la ilooha u malaynin, aaday u socotaa. Tehraan aaday ugu socotaa baasha ayadana sida la yaqaanay baasha way suridaysaa. Ciidamada Israa'iil iyo ciidamada Xisbullah ayagana lugta iyo gacanta iyo madaxa la iskula tegay, qaracda si toos ay u socotaa. Cidda Xuuti eed ayadana ma seexanin caawa, kastooday soo tuurinayaan. Marka sheekada waxaa ugu xiisaha badan diyaaradahan la soo riday. Koongareeska Maraykanka, dowladda Maraykanka, shacabka iyo saxaafadda intaba way ka hadlayaan. Ceeb weyn ayaa socoto. Waxaa lagu ani sida ila tahay fikirkeyga, labada horta labada nin ee diyaaradda lala soo riday, dabcan Ninka Donald Trump amar degdeg uu bixiyey, wuxuu yidhi intaysan ciidamada Iiraan aaggaa soo gelin, degdeg ha lagu tago, ha la soo badbaadiyo. Marka degdegtaa waxay noqotay in helikabtaro kale la diro, helikabtaradii ayagana lasoo qabadsiiyey gantaalo. Marka kudka guur, qanjo u guur ayay sheekada maraysaa. Wuxuu kusoo kordho, more to come. Waayahay, sheekadan maanta war degdega way dhaaftay, waa war culus waaye. Diyaarad Maraykanka uu leeyahay F-15E nooca loo yaqaano oo aan Ciraaq lagu soo ridin oo aan Afghanistan lagu soo ridin ayaa maanta lagu soo riday, iyadoo gantaal lagu dhuftay gudaha Iiraan, gaar ahaan koonfurta galbeed ee Iiraan. Bayloodadii Maraykanka ahaa labada diyaarad saarnaa ayaa la sheegayaa in ayaga ay sameeyeen wax loo yaqaano eject, kursigii ay ku fadhiyeen diyaaradda inay la baxsadeen. Bayloodadii Maraykanka dhulka Iiraan meel ka mid a ayay joogaan. Isla markii ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa dhulka booliiska Iiraan aadka u tababaran ee loo yaqaana Basiijka, iyo sidoo kale ciidamadii kale ee cuslaa ee gantaalada Suuriya ayagana IRGC da ayaa ku soo xoomay aagaas buuraleyda ah si loo soo helo bayloodada Maraykanka oo sidoo kale ah askar ay usoo qabsadaan oo ay maaragtay ceeb weyn ku noqoto Maraykanka. Maraykankana wuxuu sameeyey, waxaa idin wadaa muuqaalka diyaarado joog hoose ku duulayo oo Maraykan ah, helikabtarada Black Hawk ay ka mid yihiin iyo kuwa kaloo tiro badan ayuu Maraykanka diray. Sidoo kale waxay wararka qaar xaqiijinayaan maanta in si toos ah la isku fara saarayo ciidamada Maraykan oo tababaran in helikabtarada ay ku daadiyeen dhulkan looga shakisan yahay in labadii pilot ay ku dhaceen oo ay joogaan, iyo ciidamadii kale ee Iiraan oo ayagana yimid, in dhanka dhulka ah markii ugu horreysay taariikhda ciidamada Maraykan ah oo tiro yar iyo ciidamadii Iiraan oo aaggaas soo galay bacda la iska gedinayo. Waayo aan gudagalna marka sheekadan xiisaha badan. Diyaaradan F-15E ga idin hortaalo ciyaar ciyaar maaha. Taariikhda inta la xasuustaba laba maray soo dhacday, waa la soo riday, cadow uu soo riday. Mar waxaa isticmaalayay ciidamada Sacuudiga, Yemen ay kusoo dhacday, dadka xasuusto. Xuutiyiintiyaa soo riday, Xuutiyiinta aa diyaaradan mar soo riday, laakiin bayloodada waday Sacuudiga ahaayeen, diyaaradda Sacuudiga iska laheeda, Maraykan ay kasoo gadatay. Taas ogeesa soo maa. Markii kale ee pilot Maraykan uu waday taariikhda la soo ridana waxay ahayd Kosovo, waa hore, sagaashimeeyada ka hadlaynaa. Hadda diyaaradihii waa la casriyey. Sadaam Xuseen oo nin awood badan ahaa, diyaaraddaas inta dagaalka uu ka socday Ciraaq hal diyaarad oo F-50, diyaarado kale waa la soo riday, laakiin bahashan loogu talagalay inay gantaalka ka orodo, ka orod badiso oo ay u gembiso oo reedaalyada ay shucaac ku furto, bahashii farsamada badneed Sadaam Xuseen uu soo ridi waayey oo Afghanistan lagu soo ridi waayey oo meelihii kale lagu soo ridi waayey, Iiraan ayaa maanta soo riday, ayadoo weliba laba pilot oo Maraykan ay saaran yihiin. Haddaad arrinkan aa u malaysid arrin iska fudud, ma fudud, kiis culus waaye. Isla marka Maraykanka si uu uga hortago fadeexo dhacdo, waa haddii labada pilot ay gacanta u galaan ciidamada Iiraan, labadaas pilot wejigabax iyo fadeexada ka dhici doonta waxay kalifi doontaa, dhegeyst meeshaas dhigaha fura, in Donald Trump jagada uu ka tago. Askar Maraykan bayloode ah haddii la qabto, dhul cadow lagu qabto, waa fadeexo iyo wejigabax. Ayagoo qaaqaawan oo bumahooda wato ayaa suuragala inay soo bandhigaan Iiraaniyiinta oo ay leeyihiin wa kuwaasa soo qaban. Wejigabax kaas ka weyn weligiis lama arki doono. Donald Trumpna xafiiska wuu iskaga digoona. Marka saaka Donald Trump marka sheekada loo sheegay wuxuu yidhi: "Dira, dira ciidan, dira, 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 inta aanan baylodadaas lasoo qabanin oo aysan Iiraaniyiin soo qabanin. Askar kaleba ha dhimata haddee ratee, baylodada ha lasoo fakiyo, ciidamada Maraykanna dhulka lagu daadiyey." Idiin fasaxo muuqaalka telefishinka Iiraan oo hadlayo. Telefishinka wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlaya dadka Iiraaniyiinta. Telefishinka wuxuu leeyahay: "Abaalmarinaa laidin siinaya dadka deegaankaas degan oo Iiraaniyiinta ahow, soo sheega meesha baaloodada soo daatay ee Maraykanka ee diyaaraddii la burburiyey ka badbaaday. Haddaad soo sheegtaan abaalmarinaa leedihiin, gacanta noo soo geliya." Muuqaalka waa ka.
عزیز توجه بفرمایید.
Marka waxay leeyihiin Iiraaniyiinay noo soo sheega ee aagii. Marka horta waxaa muhiim ah inaan ogaano bayloodada Maraykanka GPS a ku xiran, GPS oo way kasii fikreenba haddii arrin noocan uu dhaco, diyaarad la soo rido, pilotka uu fakado, in ciidamada badbaadada ee imaanayo ay ogaadaan halka uu joogo. Marka GPS ku xiran, dhibic yar oo guduudan waayo meesha askariga uu joogo. Maraykanka marka waxaa la leeyahay meeshii ay soo ogaadeen askarta ay ku jirtay ilaa hadda waxay ku jiraan badbaadinteeda. Laakiin waxaa cajiib ah.
Hadda muddo 4 saac ah ayaa laga joogaa markii arrinkan u dhacay. Ilaa haddana labadii pilot midkoodna lama hayo. Waa sida markaa muuqaalkan duubaa xaalka uu yahay, midkoodna lama hayo. Oo waxaa suuragala askariga hadduu jaakad iska siibo GPS inuu meesha uga tago, ilaan waa wax jeebka ku jiro mogta askarigana sidiisa. Marka ilaa haddeertaan askartii pilotadii meesha ay joogaan iyo cidda ay gacanta ugu jiraan lama og. Muuqaalkan kaloo yaraa idin fasaxo. Dadka deegaanka waa mid ku iska xaafadda qori aka guriga u yaalo, qori aka yaa la soo baxeen. Waa Iraaniyiin, waxay xabadeynayaan diyaaradaha jooga hoose ku socda ee Maraykanka. Sheekada way qariban tahay. Labadan pilot maanta dhinaca ay u dhacaan ayay run ahaantii xaqiiqda Maraykan guulay u tahay hadduu soo fakiyo labada pilot si nabad ah uu, maadaama hadda dhulka ay degeen oo diyaarado helicoptera ah iyo diyaaradihii kale waaweynaa ujeedaan halkaas ay joogaan. Haddii ay soo badbaadiyaan pilotyadooda, guulay u tahay Trump, wuuna u dabaaldegi doonaa. Balse haddii gacanta ay u galaan ciidamada Iiraan labadan pilot ee ayagoo qaaqaawan lasoo bandhigo, wejigabax iyo fadeexo iyo ceebtii ugu xumeed weligeedna uusan ka badbaadi doonin ayay u noqon doonaa Trump. War indhaha ku haaya, waxaa idinka codsanaya.